Xog faahfaahsan ayaa laga helayaa qorshihii qarinta xogta dagaalka iyo geedigii Khamiistii, taasi oo ila sirdoon ay sheegayaan in howlgalkaasi uu ahaa mid laga qariyey qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysay, taasina ay keentay in guulo waaweyn ay ciidanku gaaraan. Saraakiisha qaarkood ayaa looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, waana tan keentay in Madaxweyne Deni uu ku qanco warbixin laga siiyey howlgalkaasi ee guulaha keenay. Khamiistii oo ahayd maalin ay si weyn guule u gaareen ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka, isla markaana ay u guureen deegaano cusub ay hore u joogin, ayaa ciidanka la sheegay inaysan la kulmin wax iska caabin ah oo weyn, taasoo la sheegay inay ahayd howlgal si feejigan loo fuliyey, islamarkaana ciidanku xog iyo sirdoon iyo sidoo kale ilaalinta sirta ciidanka howlgalaya la isu biiriyey. Balse si fudud ayay ku gaareen deegaanadaasi, waxaana la sheegay in ciidanku ay gaareen deegaano fara badan oo muhiim u ahaa kooxda Daacish, islamarkaana ay iyagu isaga baxeen, taasoo ilaahay haatan aan la ogeyn sababta ay Daacish u faaruujisay dagaal la'aan. Ma duqaynta mise qaraxyo ayay halkaasi kusii diyaariyeen? Inkastoo qaraxyo badan oo ay ciidanku fashiliyeen ay jireen, taasi oo ay kooxda uga tagtay marinada loo marayay fariisimahooda. Sidee wax u dhaceen haddaba? Maadaama maalmo dhoweed uu jiray guux iyo gadood ciidan oo la xidhiira hubka, saadka iyo sahayda ciidanka, maamulka Puntland waxa uu sameeyey isku shaandhayn ciidan, waxaana furinta laga saaray ciidamadii hore dagaalka ugu jiray, kuwo cusub ayaana la geeyey. Arrintan waxaa markii hore loo fahmay in ciidamada qaar la nasinayo, kuwo caaboon oo aan dagaal culus gelinna furinta la geenayo, balse ujeedku taasi waa uu ka duwanaa oo wax dheeraad ah ayaa jiray, sida xoguhu ay sheegayaan. Kolka weerar ama duulaan la qaadayo, saraakiisha ugu sarraysa ciidanka iyo kuwa deegaanka u dhashay ee Ciise Yulux iyo Hoori ugu horreeyaan waa la wargelin jiray, balse Khamiistii labada sargaal ee Ciise Yulux iyo Hoori waxba looma sheegin, waxayna ka war heleen in ciidanka guuray, dagaalna lagu jiro. Arrinkaa markii la dabagalay, waxaa laga soo xogtay agaasimaha sirdoonka Jamaal Carab in uu yidhi: "Sir aan ka helnay Laahoor iyo ninkii Carabka ahaa ee dhowaan Boosaaso lagu qabtay, oo labaduba Daacish ka tirsanaa, waxa ay sheegeen in ay jiraan saraakiil ka mida kuwa ciidamada Puntland hogaaminaya oo Daacish xiriir la ah, islamarkaana u gudbiya arrimo muhiim ah sida duulaanada la qaadayo." Taasi waxay sababtay in saraakiishan aan xog la siin, islamarkaana laga qariyey xogtii dagaalka iyo duulaankii shalay, taasoo keentay inay ka caroodaan, shakina uu yimaado. Siciid Deni oo warbixin laga siiyey howlgalkaasi oo khasaaro badan uusan ka soo gaarin ciidanka iyo in guulo muhiim ah la gaaray, ayaa ku qancay hababkii la sameeyey iyo xakamayntii xogta duulaanka ciidanka, isaga oo sheegay in wax kasta oo guul keeni karaa loo baahan yahay, una riyaaqay. Hadda waxaa soconaya dadaallo lagu qancinayo Ciise iyo sidoo kale Hori, oo labaduba isu arka in looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin Daacish, islamarkaana dhabarka loo jeediyey, taas oo ay aad uga caroodeen. Inkastoo arrimaha socda ay u muuqdaan kuwo natiijo keeni kara, maadaama uu madaxweynaha Puntland soo gala arrinta, iskuna dayayo in xaalad kastaba uu ku qanciyo saraakiishani. Waxaa la isweydiinayaa Daacish oo dagaallo qaraar ku gashay deegaanada Dharin iyo Haraaryo, muddo toddobaadyo ahna laga dhaqaajin waayey, sida ay uga baxeen dhul muhiim ah oo ay hadda isku fidiyeen ciidanka Puntland. Dhowr aragtiyadood ayaa lagu qiimeeyey bixitaanka Daacish ee sababay in ciidanka Puntland ay meelo badan la wareegaan. Kow, in laba ilaa iyo saddex difaac oo ah Daray Madoobe, Kaadir Oodan iyo Kayax ay ku dagaalamaan. Haddii ay ku jabto kooxda, inay u guuraan buuraha Xaysimo oo ah dhul aad u adag kana sii qaab daran oo dhulkii hore loogu soo dagaalamay, halkaasina ay ka bilaabaan dagaalka guerrilla war oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, kaas oo ay kooxda isticmaali doonto. Aragtida labaad ayaa waxa ay sheegaysaa in ay qorshe shirqool maagan yihiin Daacish oo ay ciidamadu ay togan ku soo xareynayaan, ugu dambayna weerar dhinac walba ah oo dhiig badan ku daata ay qorsheynayaan. Weliba ciidamada haatan quraca ku sugan waxay u badan yihiin ciidan aan dhulka iyo deegaanka aqoonin oo ka kala yimid gobollada Nugaal iyo Mudug. Saddex, aragtida saddexaad waxay sheegaysaa in Daacish sida la moodo aysan ahayn ee dagaaladii ay galeen iyo duqayntii socotay ay wiiqday awooddooda oo ay ku sugan yihiin xaalad allo ibixi ah, dagaal dambena aanay tamar u haynin oo aysan culays dambe geli karin, taasoo keenaysa in meeshii laga soo aadaba ay faaruujiso. Saddexdaas arrimood waxay kala caddaan doonaan dhowaan, maalmaha soo socda ayuuna furmi doonaa albaabka laga akhrin karo shaxda dagaal ee kooxda. Ififaale ayayna ka bixin doontaa mustaqbalka iyo wejiga dhabta ah ee dagaalkan uu yeelan doono.
Wixii xaaladan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanediin.